Cadde Muuse, Allah u naxariistay, baan maalin waxaan ka waraystay 74-kii waxaa dalka Marshal Zhukov Miller. Ninkaasi wuxuu ahaa wasiirkii difaaca Ruushka, taliyihii ciidamada Soviet Union, isla markaasna Bloc-gii Warsaw ninka odaga u ahaa wey. Waa markii keliya uu noo yimid. Ninkaasi aad buu Soomaalida u jeclaa. Central Politburo-gii Sovietka, 17-kii nin oo xafiiska siyaasadda dalka u talinayay, laba nin oo Soomaalida aada u jecel baa ku jiray. Hiladan helayna labadaa nin baa u sababaha. Marshal Zhukov xataa markuu xilka ka degay, waxaa ku soo baxo la ogaaday hub aana dowladda Sovietka u register garaysnayn inuu Soomaaliya siiyey. Marka markuu noo yimid, waa la soo dhaweeyey, protocolkiisa dhaweyntiisa haddana uu socday war daawabuu bila baydhadaada dejiyey, isagoo la fadhiya wuxuu yidhi: "Haddaad Soomaali tihiin, weligii xasilooni heli maysa." Dadkiiladan waa goorma? Waa 74-kii. 74-kii waxaanu maraynay berisamaad gaardiga iyo heesaha hirgalay iyo waxa isku dubadhacaya ololaha ummad uun isku lugu duwato hal meel ujeedaan. Dhaqaalaha garaafkiisa xoog buu u socday, sumcaddii ummadda Soomaaliyeed kor way soo baxday. Waxaanu u muuqanay waddan curada oo Afrika u dhashay, Afrika u curtay. Markaasuu wuxuu na leeyahay: "Weligii xasilooni heli maysa." Hadda wuxuu nagu su'aal waxaan maxay 3 sano. Midda koowaad waxa weyn yidhi: waxaad degan tihiin degaan highly strategic, macnaha qiimihiisa istaraatiijiyadeed aad iyo aad iyo aad buu sahay. Sidaa darteed ummadaha adduunkoo dhan, dowlad kastoo aan noqotin, ama bari ha noqoto, ama cirifka galbeed ha noqoto, ama waqooyi ha noqoto, ama koonfur ha noqotee, ishee kulis waa ayaan damro, isla markaasna waa nasiib wanaag. Qodobka labaad waxa uu yidhi: wixii aadamiga uu rabay oo dhan baad haysataa, sidaa darteed ummadaha adduunka ishaydan ku haya. Qodobka saddexaad waxa uu yidhi: maadaama idaadan lahayn xoog aada isku difaacdaan, dad tira yarbaatay, aqoon malihidid, adduunkayga warihiisa qoo kan socda, wixii markayaa timaad la timaadaan meelal waxaan ku ilaashataan iyadiila maraysa.